Ruuxan madow ee sita dharka isboortiga caddaanka ah kuna dhex jira bulshada intaasi la eg, bal suurayso haddii aan ku dhaho waa wasiir, maxaad igu jawaabi lahayd? Shaki kuma jiro inaad i odhan lahayd miyuusan baqaynin, maxaa dadka dhex geliyay iyo aaway ciidankiisii ilaalada u ahaa. Balse xaqiiqda dhabta ah ee jirta ayaa ka duwan sidaasi. Isaga oo og inta aad adigu og tahay iyo in ka badan ayuu haddana go'aansaday in dadkiisa uu farxad siiyo. Wuxuuna halkan u yimid guddoonsiinta koobka Geedo Barkaan oo ah koob ciyaareed dhinaca kubadda cagta ah oo ay ku loolamayeen reer magaal iyo reer baadiye. Wasiirka waxaa ku weheliyay munaasabadda koobkan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jowhar iyo wasiirkii hore ee shaqada Hirshabelle. Kooxaha Bayaxaaw iyo Somtel ayaa isugu yimid fiinaalka, yacni gabagabada ciyaartan, waxayna guusha ku raacday Somtel oo ku badisay 2-0. Maxamed Deeq Batay oo ka mid ah dhalinyaradii koobkan waday iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar ayaa isaga kala dambeeyay hadallo la xiriira koobka.
Waxaa final isugu yimid Bayaxaaw iyo Somtel. Bayaxaawna maasha Allah kaalinta labaad ay gashay, dadkeed guul waaye. Samtelkina koobkii ayaa maasha Allah oo meeshii ka hanaday. Alxamdulillah, koobkii ayaa meesha noogu dhammaaday.
Tuulada Geeda Barkaan waxay hadda ay baal dahab ka gashay isboortiga oo nawaaxiga Jowhar. Waa markii saddexaad oo koob qabanayso.
Saciid Maxamed Rooble, Maxamed Cali Kuulow iyo Samafale Alfa ayaa dhiirigeliyey kooxihii isku soo haray.
Ku hadlaayo magaca xiriirka Tayo ee u khaasaha dhalinyarada bahda kubad cagyaraha ee degmada, runtii aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allahu koobkan koobkiisa kalena wax badan ayaan ka taabagelin doonaa insha Allahu. Aan aadaan ugu mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay mar kasta in lagu dhiiradaa way fiican tahay, in bulshada isdhexgal fiican ay samayso, bulshadana la dhiirageliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan codsanaynaa xiriirka kubadda cagta, aan ka codsanaynaa il gaara inay u lahaadaan tuulooyinka, in magaalada keliya aysan fiirinin, balse il gaara ay u lahaadaan tuulooyinka. Waa ujeedaan ciyaartooya ka soo baxda. Marka insha Allah ciyaartooyda Xamar laga raadinayo iyo gobollada kale laga soo amaasanayo waxaa kaaga wanaagsan kuwaaga oo qaranka kuu matala.
Axmed Cabdulaahi Bashiir, wasiirkii hore ee shaqada Hirshabelle, ayaa qudhiisa yiri:
Labada koox ee maanta koobka uu u yaalay ee kala ah Somtel iyo Baalguri oo kala matalayay tuulooyinka iyo magaalada kala matalayay, xaqiiqdii waxaa guusha ay raacday Somtel. Kooxdii matalaysay magaalada ayay guusha raacday. Annagana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa. Kooxda labaad ee koobka laga qaaday ayadana waxay soo bandhigtay ciyaar wanaag xaqiiqdii, laakiin wakhtiga ayaa ka hiiliyey. Saas darteed waxaan leeyahay koobkan loogu magac daray Geeda Barkaan Cup, cidda soo abaabushay waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdishakuur Shaashaa, ayaa ammaanay tuulada koobkan lagu qabtay ee Geedo Barkaan iyo guud ahaan isboortiga Hirshabelle.
Waxaan salaamayaa labada kooxood ee wada dheelayay ee kala matalayay reer baadiyaha iyo reer magaalka, ka kala socday Jowhar iyo Banyaxaaw. Waxaan leeyahay runtii waxaad soo bandhigteen ciyaar aad u qurux badan oo i xasuusisay aniga khaasatan waagii aan banooniga dheeli jiray oo aan xilli dhow ahayn. Waxaan runtii dareemayay intii ay ciyaarta socotay oo aan labada kooxoodba daawanayay sida quruxda badan, kartida leh oo ay kubadda wanaagsan u soo bandhigeen. Waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin inaad ku cayaartaan magac heer qaran oo aad matashaan Soomaaliya, iska daa inaad matashaan Jowhar iyo Banyaxaaw inaad matashaane. Xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, kan degmada Jowhar iyo kan Soomaaliyana, waxaan leeyahay inta badan dhallinyarada banooniga dheesha waxaa marka ay heer wanaagsan kubadda cagta ka gaaraan niyad jabiya in lagu sameeyo nidaam aan ku salaysnayn xirfadooda kubadda ama xirfadooda aqooneed ee kubadda, ee lagu kala xusho hebelaa ku wanaagsan iyo hebel yuu yahay.
Marka waxaan leeyahay ha la eego dhallinyarada noocan oo kale ah sida quruxda badan kubadda u soo bandhigaysa. Reer Geeda Barkaan waxaad ku sundantihiin runtii astaan aad u wanaagsan oo qurux badan. Gobolkan aynu joogno ama statekan waxaa hoos yimaada tuulooyin badan degmooyinka ku yaala, gaar ahaan Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle ah. Waxaa hoos yimaada tuulooyin aad u badan oo ay degan yihiin dadyow kala duwan oo beeraley iyo xoolo dhaqataba ah. Geeda Barkaan yacni waxay qaadatay nidaamkii Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaay iyo Beledweyne iyo Buulo Burde, yacni shaqadii ay qaban lahaayeen iyadoo tuulaha qabatay. Garoonay samaysteen, way isku tashteen. Xitaa garoonkooda markaad si u fiiriso garoommada magaalada uu ka qurxan yahay, marka la eego inuu u diyaarsan yahay shabaqii goolka lagu tuuraayey iyo nidaamka garoonka ay haystaan, oo haddii la damco in loo dhiso garoon qurux badan uu ka soo baxaayo.
Ugu dambeyn, Wasiir Shaashaa iyo mas'uuliyiintii kale ee la socday ayaa ku soo guryo laabtay Jowhar. Abuukreere, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.